Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dadka igu xiran oo halkan aan ku midownay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan hooyo walbo ayaan ugu talagalay, haysato caruur yaryar, caruur waaweyn, caruur wax u barto dhammaan. Waxaan rabaa insha Allah systemka cuntooyinka xaafadaha in wax badan laga bedelo. Muuqaalkan waa muuqaal cusub, dhiirigelin iyo isugu jiro waxtar, ma fahamteen? Soo dhawaada. Marka koobkiina biyaha soo qaata ama koobkiina shaaha ah, kadib channel kusoo dhawow. Haddii ay igu cusub tahay, abaa soo dhawow. Muuqaalka subscribe saar, gambaleelka furo, like gareey, sii share gareey. Wixii fikradaada ahna qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaag. Ayaantan waa ka fadhidin channelka, ma garanayay asbaabta sababta ay tahay. Fahmaysaan aad sidaas u sameyneysaan. Marka insha Allah bal muuqaalada hore loo socdo oo koraa loo qaado. Intaa kadib muuqaalkan waxaan ugu talagalay hooyo kasta oo bil kasta soo adeegato, jecel ilmaheeda koriimo qurux badan inay helaan. Waxaa iga badiseen caruurta koriimadooda way liidataa, ilmaheyga wax ma cuno, ilmaheyga appetite-ka ka xiran. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan videogan ayaa uga bagi doontaa qaabka aad isaga daawey lahayd iyo waxyaabaha ku saacidayo intaba. Hore usoo gal. Haddii aa buuq maqashidna waan kaa raaligelinayaa, sababtoo ah qolka aan ku jiro aan wax iigu duubayo, codkan iigu saarayo, dariishadihiisa iskuul ayaa ku aadan. Marka xoogaa sawaaxanka halkaas ayuu ka jiraa. Marka insha Allah iska dulqaata hadduu Rabbi idmo. Hooyo kasto waxaa muhiim ah intii aysan soo adeegan bishii in ay horta mar walbo uu u degsan yahay jadwal adeegeed, waxyaabaha ay u baahan tahay oo dheeriga ah iyo waxyaabaha aysan u baahnayn oo gurigeeda yaalo. Waxaana qurux badan bil kasto waxyaabaha caafimaadka uroon oo qofka biniaadanka ah jirkiisa wax badan kusoo kordhi karo in aad diirada saartid oo bil walba wax cusub gurigaaga aad kusoo kordhisid. Ha noqon hooyooyinka isticmaalo burka, sokorta, baastada, waxaasoo dhan bil walba lacagta ay uga baxdo. Noqo hooyo burka iyo sokorta isticmaaleyso, laakiin inta ay ka isticmaaleyso in qiyaas ah oo yar ay tahay, inta kalena ay ku bedeli karto waxyaabo badan oo aada u anfacayo. Run ahaantii dhaqankan hadduu hirgalo, hooyo kasto way ku aflixisaa ayada iyo caruurteeda, dhammaan faamiliga. Waxaan rajeynayaa inaad iiga soo ducey doontaan hadduu Ilaahay idmo. Buugaaga iyo qalinkaaga soo diyaarso. Jadwal cusub ayaan maanta kuu sheegayaa aan isdhihi karo hooyo walbo aada buu u saacidi karaa. Waa furaha nolosha ama koriinada guriga. Waxyaabaha kaa saacidi karo oo aadka kuu saacidi karo ayaa kamid ah sidaan inaad sameydid mar walba aad rabtid inaad soo adeegatid. Bisha waa iska bilow, waa 3 ayaan filayaa maantay. Waxaana haboon in aad ogaatid waxyaabaha u baahantaha. Iska carar dukaan iska tag, wixii yaalo soo xaalufso ma aha, lacag badana lagu soo qoro ma aha. Sirta nolosha waa inaad adeegsan kartid waxyaabo furayaal adiga kuu ah, kuu gooni ah, gurigaagana aad uga dhaqmi kartid, cid bini aadan ahna aadan uga daysan karin ama aadan isdhihi karin waxaan yacni waxaa u sameeydaa maseer ama haddii kaleeto xiise gelin u sameey. Waa in aad ogtahay waxa aad sameyneysid in caafimaadkaaga, kan caruurtaada, kan odaygaaga dhammaan ay ku jiraan. Haddii aa family aad tahay buuxo oo xaaji xitaa uu kuu joogo, aadba muuqaalkan ku anfacaya. Hadduuse kuu joogin, dee ilmahaagi naftaada wax fiican ku naaxi oo si qurux badan u noolaada ayaan leeyahay. Waxaa u baahan tahay marka waxay tahay in aad dejisid system aad ku soco kartid. Qalin iyo buug soo qaado. Waxaad u baahan tahay bishaan waa in aad bedeshid hab nololeedka looga dhaqmo gurigaaga. Waa in aad yareysid burka, waa in aad yareysid baastada, waa in aad yareysid bariiska. Maxaan ku bedeli karaa marka? Waxaad ku bedeli kartaa waxyaabahan hadda aad u jeedid. Waa waxyaabo aada u weyn haddii aad baratid.
Aad kuu anfici doono. Koriimada ku jirtana haddaad aragtid ama sirta ay xambaarsan yihiin aad fahamtid, wax badan run ahaantii iska kaa bedeli karo. Waxaad soo qaadanaysaa marka buugaaga, bariiska meeshaad kasoo qaadi jirtay 10 kiilo, 5 kiilo kasoo dhigo. Meeshii aad baastada 10 kiilo kasoo qaadi jirtay, 5 kiilo ka dhigo. Burka meeshii aad haaf ama loor aad kasoo qaadi jirtay, asagana qiyaas ka dhigo. Sokortana totally-ba iska yaray, caafimaadka kuma jirto. Ilmaha lafahay aada uga hoos marisaa koriimadooda, lafaha caruurta hoos bay u dhigtaa iyo koriimadooda. Waxaad ogaataa muhiim inaysan ahayn sokorta, keliya wax yar oo qiyaas ah ka isticmaal, ma fahamteen? Marka wax aad ku bedeli kartid ayaan kuu sheegayaa. Waxaad u baahan tahay anwaacda ay digirta u kala baxdo, hadday noqo lahayd midda guduudan oo dhaadheer oo loo yaqaano faasuuliyada, midda cagaaran, midda madow, midda cad iyo midda cagaaran oo aan u naqaano salbukada, ma fahamteen? Fuulka caadiga ah. Waxaasoo dhan ayaad ku bedeli kartaa markaad bariis karinaysid. Ayada ayaa habeenkii biyo la dhigaysaa, qiyaastii kugu filan adaa garanaysid. Waa dhaqee, si nadiif ah ayaad u dhaqaysaa, biyo ayaad la dhigaysaa habeen kaamil ah. Waa in biyahaas ay ku jiraan. Subaxii dubka kore ayay ka dhaceysaa, wayna jilceysaa. Kabacdi qalaadada ama mashiinka cabitaanka ayaad ku shiidaysaa yaanyadaada, bardhadaada, ayu wax aa rabtid inaad maraq ka sameydid ayaa waxaad sameynay aad ku diyaarsanee canjeerada. Markaa oo kuu diyaarsan ayaad ubadkaaga iyo naftaada aad ku siinaysaa. Canjeerada ayadana waa in aad aada u weyn uga taxadirtid waxyaabaha ku dareysid, sida in aad usoo shiidatid waxyaabahan badarka laisku dardaro, galeyda, masagada, salbukada ama qamadiga. Waxyaabahaas isku soo darsanee, bur camalaa lagaaga dhigaa, toon ku shiido, kaala aragay noqonaysaa. Kadib burka iyo ayada waa isla ekeene. Intii tusaale aan 2 galaas bur, 2 galaas oo ah mushaaridan burka ah kasoo dhigtay, hal galaas bur, hal galaas mushaarida ah. Inta faamiliga uu ka kooban yahay adigaa og, qiyaasta keliya ayaan kuu sheegayaa oo ugu yar. Kabacdi intaas ayaad marka isku qasanaya habeenkii ama subaxi 10 saac oo kale ama 9 saac oo habeenimo oo kale intaad soo kacdid ayaa isku qasanay. Hal xabo ukuna ku darsay ama laba xabo ukuna, kaala arag, wax laga qaban kara malahan. Quraacdan aa u diyaarisay ilmaha, cadiskana aa u diyaarisay ama fuulkan aa u diyaarisay ayaad ku siineedaa. Maasha Allah, ilmihii waxay noqonayaan ilmo lafa balbalaaran, ilmo koriimadooda kaala arag ah, ilmo appetite-ka u furmay, ilmo koriimo feecan helay, cayilan, cayl qurux badan oo simple ah leh. Caylka faraha badanna ma fiicno, caafimaadka ma fiicno, isha bini-aadankana uma fiicno, oo yacni jirooyin badan ayaa laga qaadaa oo dadka ayaga dhan ma wada caafimaad qabaan, dad iska xanuunsan ayaa jiro. Marka dhammaantiina mar walba waxaa muhiim ah in systemka guriga aad iska saxdid cuntooyinkiisa. Waa in saliid macsarada la isticmaalaa, waa in cusbada la iska yareeyaa, waa in waxyaabaha basbaaska ay ku badan yihiin oo kale, sida basbaas cagaarka oo kaleeto isticmaal, appetite-ku furaa, caafimaada ku jiro, caruurtaada bar intay yaryihiin. Wallaahi maasha Allah waaye. Marka mar walba waxaa muhiim ah in aad bedeshid cuntada gurigaaga. Waxaad ku bedeli kartaa qaab dabiici ah. Baastada xitaa adaa sameysan karo, bur adaa sameysan karo, waxyaabo badanoo laga sameeyaa jiro. Kareemka cuntada lagu daro kaala arag adaa sameysan karo. Waxyaabo kasto hadaa isku tala, yacni aa ku talageshid, waa sameysan kartaa. Laakiin hiblaayo cunugan waxaana sida sii haddii lagu dhaho oo cunugaaga aad kula oradid oo maxaa la yirahdaa, waxay ahayd hiblaayo waxaana soo shiidatid, shiido aad sameeyada soo shiidatid, wixii dhan lacagtii hiblaayo lesa ugu daysanayda ay kaa dhamayso, dhibaato kuuma dhinno gabareey. Waa muhiim in aad ogaatid waxyaabaha aad u baahantaha, maskaxdaada ka soco, cid bini aadan ah ha oga daysan shay ilaa waxaas inay yihiin wax faa-iido leh oo adiga Aada kuu anfacayo maahane. Mar walba hooyooyinka inta ugu badan, walaahi gabdho badanaan arkay mar walba yiraahdo biilka waxaa naga dhamay waxawaaye waxyaabaha markastoo la dhaho waxaana fiican, mid kasta saa u keenayo gurigii dhan way buuxsameen, sharoobooyinaa buuxiyey, buskutiyaa buuxiyey, waxyaaba ilmaha la siiyaa buuxiyey, wax aynoo qabteen malaha. Aniga waan ii sheegayaa sirta keliya oo ilmaha koriso. Channelkan kala socda, YouTube-kan ayaan soo geliyaa. Wax badan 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 ayaana nii dhiman. Mar walba haddii kor aa ii qaadaan, wallaahi markasto aan sii dhiirado oo waxyaabo aada nii anfaco oo dadka intooda badan aysan ogoleen inay sheegaan aanii sheegayo waayo. Ma fahmaysaan? Markii aad heshid walaalo ku jecel, adigana waxaa kaa garanaysid malaha. Ani waxba maniiga hakarado sida caadiga ah, laakiin mar walba aad i dhiiragelisaan, waxaan jeclahay in aan iisoo sameeyo fiidiyoyo qurux badan aan isdhihi karo hooyooyinka way ka faa-iidi karaan, ilmahoodana way u faa-iidi karaan. Mida kale, ilmaha hala siiyo biyaha cad alsida, hala siiyo biyo hal galaas cunug walba hala siiyo. Marka uu quraacdana galaas kaleeta sii. Hadday waxbarasho ku aadayaanna biyaha ku dhiirigeli inay cabaan, biyo nadiif ahna ilmaha siiso, biyaha wasaqda ka daaya. Mafahmaysaan? Gooryaankana 3da biloodba bil kala dagaalan, waxyaabaha dabiiciga ah iyo daawooyinka loo qaato si laana. Mar walbo waa muhiim ilmaha in aad ogaatid calooshooda qaabka ay isku dhaqi karto. Waxaan rajeynayaa marka nuuc kasta horta oo digirta kamid ah muhiim waaye. Waxaa ku jiro waxyaabaha laga helo vitaminiska laga helo hilibka, ukunta aad bay uga buuxaan, folic acidka aad buu uga buuxaa, vitamin B2 alif, vitamin D, magnesium, waxyaabahaas oo dhan aad bay uga buuxaan. Cidiyaha jajaban ilmaha maaragta timaha ka daadanayo, cidiyaha jajaban, jir qaleelka, maqaarka oo aa moodid in yacni qoyaan dhanba uusan lahayn oo asaga dhan cunugii uu aad tacbaan uu ugu muuqdo, waxaasoo dhan aad bay qoyaan badan ay u siinayaan. Waxyaabahan sirta nolosha waaye. Lacag badanaa yacni dadka markay bixinayaan ay ku qaataan, laakiin aniga si free ah ayaa halkan iigu soo geliyey. Keliya waxaan iga codsanaya waxay tahay in channelka meel sare aad gaarsiisaan, waxtar badanna aad ka qaadataan halkan. Ana waa Sirta Nolosha, channelkan Sirta Nolosha Familiga waaye. Sida aad iigu soo duceedaan intiina badanna Ilaahay aniga ajar siiyo. Anigana waxaan rajeynayaa mid mar walbo walaalaheed aan waxba ka hakran in aan noqdo nafteyda iyo naf kastana aan ugula dardaarmo ilmihiina. Mida kaleeto, adkaarta ku aqriya, adkaaru sabaax ku aqriya, adkaarulmasaana ku aqriya, gurigiina Suuratulbaqra ku aqriya. Dadka ma wada caafimaad qabaan, dad xanuunsan qalbi ahaan u xanuunsanaya ku jiro. Mar walbo isku day caafimaadka faamiligaaga inaad ka talisid. Hooya haddii aad tahay adigu iyo qofka laga rabo in dhaqdhaqaaq fiican active ah ay muujiso. Ha noqon hooyo caajisley ah, ha noqonin hooyo mar walbo jecel in nafteeda waxyaabaha waxtarka u leh nafteeda waxtarka heli karto in meel cidla ah ay ku tuurto, ha noqonin. Waana kaaga digayaa. Waxaan leeyahay hadde muuqaalka intaanaan kusoo keenayaa. Hadduu halkan aada la soo gaartay, fadlan haddaadan ii saarin like, liketa igu qabo, siina share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.